Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Maanta waxaan shirkan jaraa'id ku qabanayaa oo aan kaga hadlayaa arrin uu guddoomiyaha xusbiga UCID uu kaga hadlay shalayto, uu ku cambaareeyey dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Markaan si kooban uga hadla arrintaa, marka hore waxaanu nahay madax dhaqameedkii dadka Etoobiya degan iyo dadka Somaliland deganba, madax dhaqameedkeedu baan nahay. War badan baanu ka haynaa dowladda Etoobiya dhulkeeda degan, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Shalayta markii abaartu dhacday, dowladda deegaanka Soomaalidu wax badan bay ka qabatay dhulka Soomaalida. Ilaa ra-iisul wasaare bay gaashaana keentay, aroor bay riig ka qortay, Balidhiig bay riig ka qortay, wax badan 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 bay ka qabatay. Ummaddii baabuurkii lambarka Soomaali lahaa ee biyaha sidii iyo kii raashinka sidayba dowladda Etoobiya way fasaxday. Shir aanu kula gallay degmada Gaashaamo ayay ku fasaxday in ay dadka oo dhan isku furmaan oo abaartaa loo gudbado. Dadkii Somaliland laga raray ee baabuurta Somali lambarka Somaliland ee ka rartay ayaa lagu rogayay Jinacsale agteeda, marna lama qabsan. Sidaa darteed baanay jirin colaad iyo ciidanka dowladda deegaanka Etoobiya ee Liyu Booliisku dhibay u geysteen dadka Soomaaliyeed Somaliland halka ka tegey. Dadka kalena waaba ciidankoodii Etoobiya jooga. Sidaa annagu warbixin kama hayno, annagoo odayaashii labada dhinacba ah ma hayno war ay dowladda deegaanka Soomaalidu gaar ahaan Somaliland ku eryatay dadkeeda, ama qabaalka degan ha haato ama iskalahaatee, ma ogin. Maalin dhaweed shil baa ka dhacay dadkii qaxootiga, dadkii u tegay abaarta Jigjiga agteeda, gaari baa ku jeeray. Halkanaan ka tegey, safaaradda ay siisay fiise, ilaa waxaa layga caawiyey safarkii, meydkii sidii loo aasayey, dadkii sidii loo qabqabtay. Ciidanka Liyu Booliiskaa soo qabqabtay Gobyare agteeda waxay ahayd, maxaan ku dhaha, Gobyare agteeda. Si fiican bay noola shaqeeyeen ilaa meydkii loo aasay, ilaa dadkii qofkii gaariga jiiray ay soo qabteen, ilaa beesheedii ay keeneen iyo dadkii dhibtaa geystay maanaan keenin. Sidaasaa ummadda reer Somaliland ee halkaa tagtay ay aanay dhib ugu qabin. Wixii xuduudada ku saabsan, xukuumadda Somaliland haddii siyaasaddeeda leh, hadday ka cabanayso xukuumaddu daha ka cabato oo ha caddayso oo ha ka hadasho hadday dhib ku hayso dowladda Etoobiya, laakiin annagu ma ogin. Waxa raaco kale, marka loo eego dadka reer Somaliland u dhashay, shalayto markay qaxootiga noqdeen waa meeshii ay ku baxsadeen dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya oo dhan ay qaxeen. Waa meeshii madaxweynaha maanta dalkan jooga Somaliland, waa meeshii uu 8da sannadood ka soo halgamayay ururka SNM nabadgelisay ee nabadgelyada siisay ee ka soo dagaalamaysay. Jamhuuriyadda Somaliland waa meeshay ka dhalatay Etoobiya, waa meeshii walaaltinimada iyo colaaddii Etoobiya baabiisay. Isdhexgalkaa waxaa sameeyey ururkii SNM iyo dadka reer Somaliland u dhashay oo ka qayb qaatay, iyo dadka Etoobiya oo soo dhoweeyey, gaar ahaan kuwa kilalka oo soo dhoweeyey dadkii Somaliland u dhashay ee u qaxay dhulka. Sidaa darteed aanu cambaaraynaynaa hadalka uu ku cambaaraynayo ciidamada Liyu Booliiska iyo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar ee dowladda iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo hadalka uu ku cambaaraynaya mid wax ka jiraan maaha, mid wax ka jiraan maanu leenahay maaha. Ummaddu waa ummad walaalaa, isma dilayso. Dagaalku isagu meesha ka saxaayo, isagu halkuu uu u tegayo ha tago, annagu ma ogin dagaal ka dhexeeya dadka, waa dad eheloo walaalaa. Guddoomiyuhuna dadka wixii af Soomaaliga ku hadloo dhan ayuu caayay. Jabuuti buu caayay, Soomaalida kaluu caayay, Soomaalida Etoobiya u caayay. Adeer, waxaanu leenahay Soomaalida ceedeeda iska daa. Somaliland Soomaali waa u baahantay. Halkaa baasaboorka Somaliland baa safaaraddu ay siisaa. Waa dowladda keliya Etoobiya baasaboorkeeda lagu noqo, waa dowladda koowaad ee baasaboorka Somaliland ogolaatay. Halkan adeer dadka reer Somaliland baasaboor bay u doontaan, maxaan ku dhaha, Puntland way tagaan, waa lagu soo dhaweeya, waa la siiya.